Wasiirada fadhiya, xubnaha wasiirada fadhiya, saaxiibkay ku jiro muxuu ahaa Albani iyo guddoomiyaha banka oo muxuu ahaa runtii ah nin aanaa weli shaqada isku soo gaadhin, aanaa isbaran. Marka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo muxuu ahaa guddida guddoomiyaha jaamacadda iyo guddida jaamacadda oo Sheekh Cali guddoomiye u yahay, iyo dhammaan marti sharafta kale ee meesha fadhida oo aanan dee wada koobi karin xilalkooda, ardayda iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo dee dadka kale ee ka soo qayb galay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu runtii dee waxa waalidkaan ka mid ahay, ardaydana waan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa intiina halkan fadhida inaydaan arag wiil iyo inan, muxuu ahaa, aabbe iyo inaanu dhalo waliba number fourka oo class. Waxaan malaya waxa qofkii ugu horreeyay baan ahay baan u malinaya. Muxuu ahaa, waxaan taa u sameeyey inaan role model u noqdo carruurtayda oo qaar iminka badan meesha ay fadhiyaan oo jaamacadda ka yar maraateeyey, inay arkaan inay muxuu ahaa inaan ardaygii la fadhiistay oo la class noqday anigu ayaan taa u sameeyey. Waxaan si ha kugu daydeen. Waan xasuustaa iminka wuu joogaa kii muxuu kafeega ii keenayey jaamacadda kuwii ka maraateeyey. Wuxuu igu yidhi berri shalay baan soo qoray jaamacadduu diyaar garoobay oo igu yidhi waa diyaar baan. Markaan anigu ku dul qalin jebiyaan kuli waa kaas kaale kaale ee kaadhkii u geeyey. Marka taa waxaan u sameynayay caynkaas inay dee igu daydaan, waalidiinta kalena saas oo kale in la geli karo jaamacad, laga bixi karo iyagoo carruurtaadu fadhiyaan oo aan laga xishoonin oo aan laga kibrin, aanan is odhan madax baad ahaan jirtay, kanaad ahaan jirtay, ficiis aan ahaan jiray aan la fadhiistay. Taas waxaan uga dan lahaa oo keliya intaasaan uga dan lahaa. Calaa ayi xaal taa inaan nafteeda kaga warramayey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Allahuma sah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer. Waalid ahaan anigu waxaan keliya oo idiin soo jeedinayaa ninkii halkan imka ka hadlayay markii Premier Banka ka ahaa guddoomiyaha, sheekadu idinka sheekeynayay lahaa gidaar baan wax ku dheganayo miisi warqadii qalmaastay 1991 waddanku saasuu ahaa. Halkan imika ay marayo ee intaasoo jaamacadeedu leeyahay ee malaayiinkaa ku qalin jabiseen, rag baa soo gaadhsiiyey. Waa 31 sano. Ma ku fekeraysaan 31-ka sanadee soo socda marka la gaadho 2052, 53 marka la gaadho, intayada waaweyn oo horta wada dhibanayna ama waxaan noqonaynaa dee farashulmowdkaanu saaranay. Idinku ma ku fekeraysaan Somaliland sidee bay noqon doontaa next 31 years? Maxaa ka bedeli doontaan? Maxaa ku dari doontaan? Idinkaa aqoon-yahan u qalin jabiyey, idinkaa jaamacado iyo kombiyuutarradii iyo laabtoobyo iyo jaamacad kusoo qalin jabiyey. Raggani gidaarkaasay wax kusoo barteen iyo qalinka halkaa loo marinayey. Marka waa hawl idiin taalla inaad ku fekertaan. Maanta waxaan u malaynayaa 10 jaamacadood oo min 1000 qof ka baxayaan markaan isku celceliyey, 10,000-kaa ee qof oo jaamacada ka baxay. Waxaa kaloo jirta chance aan dadka kale helin oo idinku hesheen. Dowladda iminka jirta waxaa idin xidhay meel walba oo idin xidhay. Nin ma dallici karo aan jaamacad ka soo bixin. 1500 baa sanad walba laydinka qaataa. Waxa laalay wixii dadkii hore dhan beeshi baa la wada gelinaya, inta kale idinkaa shaqadii gelaya. Chance aan rag cid hore gelin baa hesheen oo cid horeba helinba oo dowladdani ay wadato. Marka idinkuna waxaa ka fikirtaan maskaxdiinna inaad ku dartaan 31 sano kadib Somaliland say u ekaan doontaa, inaad ka beddeshaan raggii dhulka ka soo bilaabay, gidaar ka soo bilaabay, iyadoo jaamacadin jirin, iyadoo waxba jiraan, halkaasay maanta soo gaarsiiyeen. Qaarna waa soo halgameen oo soo dhinteen. Marka waxaan kaga baxayaa idinkana hambalyaan leeyahay wax alaala wixii xafladdan soo agaasimay ee carruurtayadii u soo agaasimay ee allahuma salli calaa Maxamed ee dee saan u galay xafladdan u soo galay na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muxuu ahaa weliba ay ugu horreysay qolada jaamacaddu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed.